Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah gaadiidka birta adag ee kumaandooska Gorgor oo lagu arkay sumad leh Bursho Sheekh, Al-Shabaab oo isaga baxay Daarunimca iyo ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya oo u dhaqaaqay xoreynta Aadan Yabaal. Ciidamada Calmiskaad oo kaga digay Saciid Cabdulaahi Deni wadada uu ku wado maamulka Puntland iyo colaadaha uu ka horinayo maamulkaasi. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 29-ka Julaayo sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay gaadiidka birta adag ee kumaandooska Gorgor ayaa lagu arkay sumad leh Bursho Sheekh iyo Al-Shabaab oo isaga baxay Daarunimca iyo ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed oo u howleelay xoreynta Aadan Yabaal. Waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Xasan Nasiib.
Ku adeego cadowka ilaasho aayaha ka taliyaan axdi kugu maraya.
Gaarigaad ujeedaan waa nuuca birta adag amba gawaarida gaashaaman ee ciidanka kumandoska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku sugan deegaana ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe sida Sumadaale iyo sidoo kale Bursho Sheekh. Waxaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa ciidamadan oo gudaha u galay sida ka muuqata amba muuqaalka aad ka dhex arki karto, iyaga oo gawaarida nooca birta adag wata. Haddaba gaarigan iyo sidoo kale muhiimadda ciidanku uu leeyahay ayaan soo gudbin doonaa, iyo weliba Al-Shabaab oo lasoo warinayo inay guud ahaan isaga baxeen deegaano kale oo gobolka Shabeellada Dhexe ku yaala oo aan ka xusi karno Daarunimca. Maxaa ugu dambeeyey macluumaadkii oo sugan oo ka imaanaya dhanka gobolka Shabeellada Dhexe ayaan idiin soo gudbin doonaa. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka, soona dhowow. Gaarigan aad ujeedaan nuuciisu waa ACV 15, waa nuuca gaashaaman ee birta adag ah. Waxaa isticmaalaya ciidamada kumandoska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna qeyb ka yahay howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka Gorgor waxa ay joogaan hadda deegaanka Sumadaale la yidhaahdo iyo sidoo kale deegaanka kale ee Bursho Sheekh oo degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe hoos yimaada, halkaas oo raggii Al-Shabaab ahaa ee ku sugnaa ay isaga baxeen. Waxaa xusid mudan in gaarigan ay wataan amba gaadiidkan nooca gaashaaman ah inuu yahay mid muhiimad gaar ah u leh ciidanka. Markaad fiirisid qaabkiisa iyo weliba awoodda u leeyahay xureynta deegaano badan, ilaa ku dhowaad 15 askari ayaa awood u leh inay gaarigaasi koraan amba dushiisu ay ka dagaalamaan. Waxaa soo saartay shirkadda la yidhaahdo FNSS Defense System oo ah shirkad laga leeyahay dalka Turkiga. Ciidankan maadaama ay Turkigu soo tababareen oo commandoska Gorgor ay yihiin, gaadiidkan iyaga ayaa isticmaala. Sidoo kale waxaan xogta ku helaynaa in gaadiidka dagaal ee birta adag ah waxay tegi doonaan qaybo kale oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, sida deegaanka Daarunimca oo kooxdii Al-Shabaab ay guud ahaan isaga baxeen, sidaan muuqaaladan hadda aad arki kartaan aan ka helnay dadka deegaanka. Deegaanada Sumadaale iyo sidoo kale Bursho Sheekh hadda si guud ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ugu sugan oo amnigiisa xaqiijiyey, welibana halkaasi ka samaysay saldhigyo waaweyn. Gaadiidkan markaad si gaara u eegto amba gaarigan, waxuu inta ugu badan awood u leeyahay inuu iska difaaco xitaa risaasta culus ee lagu ridi karo, isagoo aada isaga caabinaya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gobolka Shabeellada Dhexe waxay ka wadaan abaabul xoog leh oo suurtagelinaya in deegaano badan ay gacanta ku dhigaan, inkastoo Al-Shabaab deegaanada intooda ugu badan ay iyagoo aan dagaalamin isaga baxeen oo ay faarujiyeen, iyagoo dhinaca Biyo Cadda tegey sidaan xogta ku ogaanay, iyo sidoo kale deegaano kale oo hadda kooxdu ay isaga bixi doonto, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ay ku wajahan yihiin. Ilaa hadda waxaa la aaminsan yahay abaabulka xoogga leh ee socda iyo isku dubradka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellada Dhexe aad kaga socda si xawli ah maalmihii lasoo dhaafay inay taasi keentay inay isaga baxaan deegaanada. Muuqaaladan xiga waxaan idinkugu soo gudbin doonaa hadba waxyaabihii dheeraada ee ka soo kordha xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada culus oo ay ka wadaan halkaas.
Aada buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wariyaheena Xasan Nasiib. Dhanka kalena, ciidamada Calmiskaad ee maamulka Puntland ayaa Saciid Cabdulaahi Deni waxa ay kaga digeen in uu joojiyo colaadaha uu ka hurinayo maamulkaasi. Ciidamada ayaa Saciid Deni waxa ay ku eeday in uu qaadayo wardo qardajeex ah oo halis ku ah ammaanka, xasiloonida iyo jiritaanka Puntland. Qoraal ay soo saareen ciidamadani ayay waxa ay kaga digeen tallaabada uu qaadayo Saciid Cabdulaahi Deni. Qoraal ay soo saareen ciidamadani Calmiskaad ayaa waxa ay kaga digeen tallaabada uu qaadayo Saciid Cabdulaahi Deni, asaga uu ka adeegsanaya ama u adeegsanaya danihiisa qaaska. Waxa uu hurinayaa colaado sokeeye, isagoo isku adeegsanaya wiilasheena, dhiigoodana ku daadinaya danihiisa qaaska ah, isaga oo doonaya in uu wiilasheena isku diro, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay. Taasna ma ahan mid suurtagal ah oo laga yeelayo Saciid Deni. Ciidamada Puntland waxay u dhaarteen difaaca jiritaanka Puntland iyo weliba la dagaalanka kooxda argagixisada ah, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay ciidamada Calmiska ah, ayagoo ka digaya colaado kale in ay ka huraan ama ay ka dhashaan dagaalo sokeeye maamulka Puntland. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa culimada, isimada, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta in ay si deg deg ah uga hortagaan wadada halista ah ee Siciid Deni uu ku wado maamulka Puntland, una istaagaan badbaadinta xasiloonida, badqabka shacabka iyo in ay ka hortagaan sida uu wax ku wado Saciid Cabdulaahi Deni oo ah hogaamiyaha maamulka Puntland. Ciidamada Calmiska ayaa si cad uga soo horjeestay tallaabada uu ku doonayo in uu ciidamadii BSF ee uu doonayay, iyadoona ciidamadii kale ee Danab ee maamulka Puntland ay si cad kaga soo horjeesteen, taageereenna ciidamada BSF. Tallaabada uu qaadayo Saciid Cabdulaahi Danina si wadajir ah ayay kaga soo horjeesteen Calmiskaad iyo weliba ciidamada Danab, ayagoo si toos ah ula saftay ciidamada BSF ee dhowaan sheegay in ay dowlada federaalk Soomaaliya ay hoos tagaan kana amar qaataan. Tallaabadaas ayaa waxay dhabarjab weyn ay ku noqonaysaa amba hadal lama filaana ay ku noqonaysaa Saciid Cabdulaahi Deni oo doonayay inuu meesha ka saaro ciidamo federaal ah oo ka amar qaata dowlada federaalk Soomaaliya. Guud ahaan warkeena, daawadayaal, waa inaga intaa. Halkana waa Iswaayil Somaali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Hadda deegaanka qashinku wuxuu ku yahay dhibaato, cuduruu ku yahay. Organic chemistryga haddaad soo barateen, xataa wuxuu saameynaa caafimaadka dadka.
Waddada Nasiib Buundo ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir saaki waxaa laga sameeyey ololo nadaafadeed oo ay qayb ka ahaayeen shaqaalaha waaxda deegaanka iyo isbeddelka cimilada maamulka gobolka Banaadir. Shaqo aada u baaxad leh ayay halkaasi ka qabteen, iyaga oo gurmud ka helaya waaxda gaadiidka iyo sidoo kale waaxda nadaafadda. Sidoo kale ololaha nadaafadeed ee saaki halkaasi laga sameeyey waxaa qayb ka ahaa maamulka degmada Shibis ee gobolka Banaadir, waxaana dadka deegaanka loogu baaqay inay ilaaliyaan bilicda waddadaasi oo dhowaan la dhisay. Magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka da'ayay roob aada u weyn, iyadoona roobkaasi uu keenay carro aada u tiro badan, taasi oo saameyn ku yeelatay waddooyinka caasimadda. Hase yeeshee maamulka gobolka Banaadir shaqaalihiisa ayaa subax walba waxa ay qayb ka qaataan bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Ololaha nadaafadeed markuu soo dhammaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxa ganaxyada waaxda nadaafadda maamulka gobolka, isagoona ka warbixiyay shaqada ay saaka halkaasi ka qabteen.
Waxaa shaqo gacan marisa oo nadaafadda ah oo qashinka aruurin ah ka samaynay waddada Nasiib Buundo ilaa Feer Soomaaliya, taas oo ay ku qoraayeen waxyihii joogtada ahaay ee gobolka kolba ay lahayd waax ka howlgelidda. Waaxda biyaha ayaa saaka waxay timid, waaxda deegaanka iyo biyaha ayaa saaka timid iyadoo udbaheeda wadato. Si mugle oo sharaf leh ayayna shaqada u qabatay. Aad yo aad maqnaashahooda xataa ma jirin, waa soo dhoobteen. Sidaas ayayna shaqadii waajibkeeda ahayd ee la faray u guteen. Waxaas uga digaa dadka laamiga ku soo jeeda ee qashinka ku daynaayo ee biyaha ku daynaayo, sharciga nadaafadda waa soo baxay, wacyigelintiisii way soo baxday. Muwaadin shati leh ee waddada ka soo horjeeda, xuquuqda waddada haddaad ilaalin weyso, adiguna waa lagaala naqanaa sharciga. Shatiga aad ku qaadatay ganaxna waa ku mutaysanay.
Bifadlakum, ilaaliya nadaafadda bay'adda deegaanka. Qashinku wuxuu ku yahay dhibaato, cuduruu ku yahay. Organic chemistryga haddaad soo barateen, xataa wuxuu saameynaa caafimaadka dadka oo aad iyo aad oo wax uga hadlaynaa, sababtoo ah meesha waxaa ka dhalanayo polyesterka lagu gubaayo, sida bacaha xoolaha cunayaan, intuba dhibaatay ku yihiin deegaanka. Bifadlakum, waxaan idinka codsanaa heer Shibis, waddadan Nasiib Buundo ilaashta. Gobolku qarash weyn ayuu geliyey, waxayna u baahan tahay qof haddaa shaatigeeda nadiifiso inay wasaqduna iska dhowrto, iyadaa laga rabaa. Laakiin inay wasaqdii ay ku sii waddo caqli maahan, mana loo dul qaadan doono.
Farxaan Maxamed Xuseen, warbaahinta gobolka, Muqdisho.